Galab wanaagsan dhegeystayaal, waa galabnimo Khamiis ah, 17-da bisha Maarso ee sanadka 2022-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi aan idinla socodsiin doono. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Maraykanka oo kordhiyey tirada shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee uu saaray xayiraadda fiisaha. Warbixin iyo falanqeyn ayaan idinkaga haynaa. Cudur aan la aqoon oo leynaya geela magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Hadda 300 iyo adugu 20 iyo dhowr neef buu ahaa. Ilaa adu hadda kolkii la isku keeno hadda 100 iyo wax adu 105, 110 hadda waa ku daysay. Ilaa 30 iyo 20-eeyana waa garaabo. Intiisi kaleetana wuxuu noqon hadda Allahu aclam, waa uu tuuran yahay un.
Safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho iyo hay-adda Hormuud Salaam soo kala saxiixday heshiis deeq waxbarasho ah. Yaa ka mid ah dadka ka faa'iidaysan doona deeqdan?
Dabcan qof kasta oo Soomaali ah ayaa kamid ah oo jaamacad ka soo baxay, luqadda Ingiriiskana dabcan garanaya ayaa qof kasta u tartami kara. Interview laga qaadi doonaa, habkaasi si mataqaanaa dah furan ayay u dhacaysaa.
Ruushka oo duqeeyey goob tiyaatar ah oo ku taala magaalada go'doonsan ee Mariupol, halkaas oo ay ku gabanayeen dad rayid ah. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Aniga dulmiyey ruux dar Ilaahay ii jecel, ii daacado nugul, beeri dubaxshiyo xisii daraaran gaaxiyey.
Waa fanaan Mahad Maxamed Nuux oo ku magac dheer Gelin Hore oo aan idinkaga hayno waraysi. Barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha ayaadna kaga bogan doontaan. Qodobadaas oo faahfaahsan oo inoo soo socdaan. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Shiil Xasan. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa u diyaar ah Saxnuun Axmed.
Mahadsanid, Kowsar. Madaxweynaha Ukraine ayaa ka dalbaday waddanka Jarmalka inuu sameeyo iskudayo badan oo uu ku joojinayo dhismaha Ruushka, kaas oo uu ugu yeeray gidaar cusub oo ka hor imaanaya xorriyadda Yurub. Khudbad isaga oo jooga Kiyef uu u jeediyey baarlamaanka Jarmalka oo xaruntoodu tahay Berliin, ayuu Volodymyr Zelenski ku sheegay in xayiraado keliya aysan ku filnayn in lagu joojiyo duulaanka Ruushka, ayna tahay wax aad u soo daahay. Wuxuu ku yidhi hogaamiyaha Jarmalka Mudane Scholz, "Burburi derbigan." Mudane Zelenski ayaa xasuusiyey Jarmalka mas-uuliyadoodii dambiyo naasinimo ah oo ay ka sameeyeen Ukraine, isaga oo sheegay in waddankiisu uu wajahayo burbur markii labaad muddo 80 sano ah. Maalinkii labaad oo xiriira ayuu madaxweyne Vladimir Putin waxa uu xusay in xayiraadaha reer galbeedku ay si daran u saameeyeen dhaqaalaha Ruushka. Laakiin kulan fogaan arag ah oo uu la qaatay wasiirada dowladdiisa, kaas oo ku saabsanaa dhaqaalaha Crimea, ayuu mudane Putin ku sheegay in xayiraaduhu ay sidoo kale abuurayaan fursado bulsho iyo kuwo dhaqaale, aysanna jirin wax ay ka walwalaan.
Naturally, to develop the economy of the peninsula.
Waa iska caadi in cunaqabataynta reer galbeedku ay saameyn ku yeelato ganacsiga sarifka iyo bangiyada iyo keenista badeecooyinka iyo wixii la mid ah. Markii uu bilowday howlgalka militariga ee Ukraine, cunaqabatayn hor leh ayaa lasoo rogay. Shalay waxaan ka qayb galay kulan looga arrinsanayay tallaabooyinka taageerada bulshada iyo dhaqaalaha la xiriira ee Ruushka. Waxaanan xusay in xayiraadaha lagu soo rogay Ruushku ay si dabiici ah u abuurayaan arrimo badan, mana ahan keliya in ay arrimo badan irdaha u furayaan ee xataa annaga waxay noo yihiin fursado.
But not only issues, they open for us new opportunities.
Maamulka magaalada hareereysan ee Mariupol ayaa sheegay in kooxaha badbaadada ay dibadda usoo bixiyeen in ka badan 1000 ruux oo gabaad ka dhiganayay tiyaatarka Mariupol, halkaas oo Arbacadii ay burburiyeen ciidamada Ruushka. Tobannaan kun oo ah shacabka Mariupol ayaa maalmo u xanibnaa duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Ruushka. Kuwo isku dayey inay ka baxaan gabaadka ayay duqeyntu ku dhacday. Dowladda Ukraine ayaa isku dayeysa in ay shacabka u samayso sagaal meelood oo ay si nabada uga bixi karaan gudaha waddanka oo dhan, oo ay ka mid tahay Mariupol. Ku-xigeenka arrimaha dibadda Poland Marcin Przydacz ayaa u sheegay BBC da in duqeynta tiyaatarka Mariupol ay tahay calaamad kale oo muujinaysa in ciidamada Vladimir Putin ay yihiin kuwo dhaqan gelinaya tallaabooyin cadowtinimo ah.
In my opinion, the initial plan Was to destroy the military infrastructure.
Ra'yigaygu waxa weeye, qorshihii ugu horreeyey wuxuu ahaa inuu burburiyo kaabayaasha militariga. Kremliinku wuxuu aaminsanaa in xukuumadda Ukraine ay burburi doonto. Sidaas ma ahayn xaaladdu. Reer Ukraine waa geesiyaal difaacaya dalkooda, qiyamkooda, dimuqraadiyaddooda iyo dalkii ay dhiseen oo ay dhisayeen 30kii sannadood ee ugu dambeysay. Marka Putin wuxuu go'aansaday inuu garaaco kaabayaasha rayidka. Waxaan aragnay dhowr xanaano carruur oo Ruushka uu garaacay, iskuullo, cisbitaallo iyo hadda uu garaacay tiyaatarkii. Waxaana ka sii daran, waxaan arkay sawirro laga soo qaaday tiyaatarka agtiisa, waxaana dhulka ku qornaa in gudaha ay carruur ku jirto. Taasi kama aysan joojin Putin inuu garaaco. Xaqiiqdiina, sida Madaxweyne Biden ba uu ku tilmaamay, kani waa dembiilo dagaal.
It didn't stop Mr. Putin for bombing this, and it's really, as President Biden called him, this is the war criminal.
Wararka kale ee caalamkana, ugu yaraan 21 ruux ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar loo malaynayo inay ka dambeeyeen koox Islaamiyiin ah gudaha Niger. Duqa magaalada Tera oo u dhow xuduudda Niger ay la wadaagto Burkina Faso ayaa sheegay in rag hubaysan ay qasab ku joojiyeen bas, kadibna ay ku amreen rakaabkii inay dhulka usoo degaan si ay u hubiyaan halka ay kasoo jeedaan, laakiin wax yar kadib rasaas ayay ku fureen. Laba ruux oo kale oo saarnaa gaari kale ayaa nolosha ku gubtay. Kooxo lala xiriirinayo IS iyo Alqaacida ayaa inta badan weeraro ka geysta gobolkan oo ah halka ay ku kulmaan xuduudaha Niger, Burkina Faso iyo Mali. Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sheegay in 29 ruux ay kasoo badbaadiyeen marka badeecooyin siday oo ku quusay biyaha meel 50 kilomitir u jirta takadda Asaluya. Waxaa la baadigoobayaa mid ka mid a shaqaalihii markabka oo lala yahay. Markabka ayaa kasoo shiracday Imaaraadka Carabta, waxa uuna siday gawaari. Ilaa iyo hadda lama ogaa sababta uu markabku u quusay, laakiin waxaa la sheegay in cimiladu aad u liidatay. Warkii dunida waa inaga intaas. Aan dib kuga celiyo Kowsar iyo qeybaha kale idaacadda.
Aad buu u mahadsan yahay Saxnuun Axmed. Warka halka aad ka dhagaysanaysaan waa BBC. Markana qeybaha kale barnaamijka Dunida iyo Maanta. Galab wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee Maraykanka ayaa kordhiyey tirada shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee uu saaray xayiraadaha fiisaha, kuwaas oo uu sheegay in ay carqaladaynayaan hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka. Waa markii labaad ee Maraykanku sheegay inuu xayiraad kusoo rogay madax Soomaali ah muddo bil gudaheed ah. Faarax Lamaane ayaa faahfaahinta inoo haya. Faarax.
Kowsare, waxaa la yidhi tani waxay imaanaysaa iyada oo Soomaaliya mar kale ay seegtay xilligii loogu talagalay in lasoo gebagabeeyo doorashooyinka baarlamaanka oo muddo sanad ah horeba dib ugu dhacay. Magacyada saraakiishaas lagu soo rogay xayiraadda Maraykanka ayaan ahayn kuwo iminka la sii daayey. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinkenna waxa uu sheegay in walow horumar laga gaaray dhinaca doorashooyinka dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay, haddana weli in ay dhiman yihiin ilaa iyo 30meeyo kursi. Waxaa kaloo uu sheegay, sida warbixinno ay sheegayaan marka lagu kalsoonaan karo, in wax isdabamarin iyo cagajuglayn loo geysanayo suxufiyiinta ay jireen iyo sidoo kale xubno ka tirsan mucaaradka. Waxaanu ka shaqaynaynaa, ayuu yidhi, sidii aanu hay-adaha dimuqraadiyadda ku salaysan gacan uga geysan lahayn oo gacan uga siin lahayn in hanaankan uu noqdo mid daah furan. Goor sii horreysay toddobaadkan ayaa guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in lasoo dhammaystiri doono dhammaanba kuraasta dhiman wixii loo gaaro 30-ka bishan aanu ku jirno ee March, oo ah markaasi tallaabo ay ka hor yimaadeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya oo qaarkood naftarkooda aan weli soo gebagabaynin nidaamkii doorashada.
Faarax Lamaane aad buu u mahadsan yahay. Haddaba maxay tahay saameynta ka dhalan karta xayiraadahan Maraykanka? Sideese u shaqaynaysaa mar haddii aanan la ogeyn shakhsiyaadka ku jira liiska? Su-aalahaas iyo qaar kaleba waxaan qadka telefoonka ku weydiiyey Injineer Axmed Salaad Aw Aadan oo ka faalooda siyaasadda Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, walaal. Sida horta aad Maraykanku uu sheegaba, waa digniintii saddexaad ee malina intood uu soo saaray. Marka waxa weeye, sidaa ogtahayna, dowladdan Soomaaliya ee hadda noo jirta waxa waaye waa dowlad reer galbeedku ay taageeraan runtii ilaa iyo Carta. Marka waxaad moodaa hadda dadka Soomaaliyeed oo madaxda ah.
Inaysan inta badan dad laxawjecla dalka uu ka hayo inaysan ahayn marka la gaaro xilliyada doorashada, oo waxaa dhacda markasta in qof kasta uu sida isaga wax u rabo inuu wax u helo, haddii kaleeto ay wax kasta dibudhac ay ku keenaan. Marka dowladahan galbeedkana oo Maraykanku ugu horeeyana waxay ahaayeen dowladihii 20kii sano oo soo dhaafa Soomaaliya taageerada lixaad kale la daba joogay. Marka ayaga marka maadaama madaxdii Soomaaliyeed aysan waddankoodii laxawjeclo badan kaga jirin, marka waxaa Maraykanka iyo dowladaha daneeya Soomaaliyaba u caddaata marka inay ayagu ay si toosa ula xisaabtamaan marka madaxda iyo cid kasta oo arrimaha Soomaaliya curyaaminaysa oo dibudhac u keenta. Marka waa dowlad weyn dowladda Maraykanku. Marka inkastoosan hadda iyadoo aysan shaacinin magacyada dadka ay danaynayso inay xayiraadaha ay saarto, laakiin waxaa xaqiiq ah inay dabagal xoogla ku hayso madaxda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo faragelin ku hayso arrimaha doorashada inay dib u dhacaan. Marka dowladda Maraykanku marka maadaama ay dowlad weyn tahay, ayadu waxay marka markasta diraysaa digniin kama dambays ah. Marka dadku inay ku waantoomaan la rabaa dadka Soomaaliyeed oo madaxda ah ay gartaan oo hadda intii mataqaana ay magacyadooda la shaacin lahaa inay dalkooda usoo jeestaan oo ayagu ay mataqaana ay wadankooda laxawjeclaha iska saaraan.
Maraykanka digniinadii uu hore usoo saaray ba looma joojin, marka tan maxay tii hore ugu duwanaanaysaa baa la isdhihi karaa?
Waxay uga dubnaanaysaa horta sida ogtaaba adduunku waxa waaye maanta marxalad kale ayuu ku jiraa oo sida ogtaha dhammaan caalamka oo dhan. Marka Maraykanku wuxuu bedelay istiraatiijiyadiisii hore ee Soomaaliya uu kula macaamili jiray. Marka waxaad moodaan isaga laftirkiisu uu markaan aad u danaynayo, ahmiyad gaara uu siinayo marka Soomaaliya. Marka maadaama uu Soomaaliya ahmiyad gaar uu siinayo, digniinahan uu soo saaraya marka waxay ka turjumayaan inuu madaxda Soomaaliya uu kula hadlo luuqado kala disan oo uu soo saarto. Marka keliya ma aysan ahaan hadduu warbixintii hore uu soo saaro Maraykanku inay shaqayn weysa ma ahane, waxa weeyaan digniinta uu badinaya. Maxaa yeelay maadaama dalkan uu dal madax bannaan yahay oo Soomaaliya in muddaana uu soo taageerayo, marka inuu ku degdega laftirkiisa ma doonaya, laakiin inta dadkan digniintii la sii karo waa la siinaya. Mana ahan macnaheedu Maraykanku hadduu tii hore ay shaqayn weysay tanna la mid ay noqonaysaa ma ahan. Dadka waxaa rabaa Soomaalida inay ayagu ay wax gartaan. Marka haddii ay saan kusii socoto, marka waxaa imaanaysaa tii kama dambaysta ahayd. Cid kasta oo isaga uu Maraykanku uu maanta liiska uu rabo inuu xayiraadaha saaro magacyadooda iyo shakhsiyadooda intaba wuu haystaa. Marka markaas ayuu rabaa inuu tallaabo rasmi ah ka qaado. Ma ahan digniin kasta oo Maraykanku soo saaraa inay waxa iska dhalanteeda ma ahan.
Sidaad hore u sheegtayba, Maraykanka ma uusan xusin shakhsiyaadka ku jira liiska. Taa maxaa lagu micnayn karaa?
Markii horta dad la dabagelayo oo la rabo Soomaaliya, sida laftirkiisa Maraykanku ma ahan qaabku wax u wajahaya qaab argagixisaa ma ahan. Waxa weeyaan doorashada Soomaaliya inay si hufnaan u dhacdo ayuu u danaynaya isagu. Marka maadaama doorashada Soomaaliya faragelin lagu hayo oo ay ku hayaan dhinacyo kala gedisan oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ah, hadday noqon lahayd madaxda maamul goboleedyada qaarkood, hadday noqon lahayd madaxda federaalka dad ku dhex jira, cid kasta oo uu ku tuhmayo inay doorashada ay carqalad ku hayso, wuu hayaa liiskeeda iyo magacyadeeda wuu haystaa isagu. Marka goorta uu tallaabada uu qaadayana waa xil asaga u qorshaysan waayo dowladdan Maraykanku waa dowlad weyn, mar kasta oo tallaabo qaadaysana way ka baaran degtaa. Dadkana waxa digniino badanaa la siinaya. Marka haddii marka dadka Soomaaliyeed ee madaxda ah ee arrintaas ku mashquulsan marka ay digniinahaas iyo dheg jala qusay waayaan, runtii marka waxaa imaanaysa in si toos ah magacyaduna loo soo saaro, dowladda Maraykankuna ay u aqoonsato dad qaswadayaal ah oo aan bixi karin, meesha lagu arkana lagu qabto ayaa marka imaanaysa markaas.
Marka sidee hanjabaadiisa u shaqaynaysaa mar haddii aanan la ogeyn shakhsiyaadka ku jira liiska?
Way shaqeyna oo waxay ku shaqeynaysaa dadka hadda loo dan leeyahay oo marka digniinta dowladda Maraykanku ay soo saarayso dadka dhan uwa soo saari maysa, dad baa loo soo saaraya. Dadkaas ayaguna way is og yihiin, ayagu kooxda Maraykankuna ogtihiin, Soomaalida arrinta Soomaaliya gacmaha kula jirta oo siyaasiyiinta ayna og yihiin. Marka waxaa jirta hadda laftirkeeda, hadda waa arkaysay guddiga doorashadu inay soo saareen jadwal lagu almarinayo xildhibaanada cusub xilliga la dhaarinayo iyo kaarbixintooda. Isla markii marka maamulada qaarkood arrintaas faragelin bay ku sameeyeen. Marka maamuladu inay guddiga doorashada iyo xildhibaanada hadda lasoo doortay ay kasoo galaan wax arrimahooda iyo xilliga kaararka la bixinayo. Marka arrimahaas o dhan waa arrimo Maraykanku ka digayo, arrintaasaa kamid ah. Marka oo waxa weye hadda waxaa kusoo beegay maadaama maamulada ay hadleen digniin duldhiga. Marka waa iska caddaha dadka loola jeedo digniinaha marka iyo arrimaha uu Maraykanku soo saarayo. Mana ahan in laga baxsan doono hadalka dowladda Maraykanka.
Marka la eego Soomaaliya iyo sida ay hadda wax u socdaan, digniinadan Maraykanka maxaa saameyn ah oo ka dhalan kara mustaqbalka?
Waxaa imaanaya inay doorashada Soomaaliya sida lagu talagalay ay ku dhacdo, dadkuna ay ka dheeraadaan cid kastoo isleeyaysana mataqaana lama xisaabtami doono, inay arkaan hadda runta oo lala xisaabtami doono. Marka waxaa imaanaysa hadalka hadda Maraykanka u dambeysay wuxuu fududeyn doonaa inay doorashadu ay soo degdegto, xilligeeda iyo jadwalkeedana ay ku qabsoontaa imaanaysa.
Injineer Axmed Salaad Aw Aadan oo ka faalooda siyaasadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa uu iiga warramayay waxaa ka dhalan kara xayiraadaha Maraykanka soo rogay. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana qaar ka mid ah xoolo dhaqatada ku nool degmada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa walaac ka muujiyey cudur aan la aqoon oo ay sheegeen inuu laynayo geelooda. Waxa ay BBC da u sheegeen in cudurka uu ka laayay ilaa 110 neef oo geel ah, halka kuwo kalena ay la liitaan. Waxaa haatan socdo baaritaano lagu ogaanayo waxa uu yahay cudurkaasi. Maxamed Cabdi Gamadiid oo ka mid ah dadka leh geelaas ayaa iiga warramay cudurkaasi astaamihiisaba.
Waxaan dhex joogaa geeli baan dhex joogaa. Geelu waa geel 330 neef ah. Degmada Goday baa laga iibiyey. Wuu fiicnaa, macnaha ugu abaarta haysiyo calaf, gaari calafaa loo gaday oo ganacsato wada degmada Goday la keenay. Geeli goor galabtii ah baan u dhignay, shaqaalihii baan ooga tagnay 11-kii. Geel calafkana u dhiga, halkaana ha joogaan nidhi. Habeenkii waan iska hooyanay.
Goormay ahayd?
Saac oo habeennimo markii la joogay telefoonana loo soo diray. Waxaa la yidhi geeli waan garan laanahay, noo imaada. See yahay baan nidhi. Geeli waxaa la yidhi macnaha wuu dhimanayaa, dhimashuu bilaabay iyo geeli wax ka cawaan ka laanahay, noo imaada. Waa iska barinay habeenkii.
Goormay ahayd marka ay waxaan dhaceen?
Waxay ahayd ilaa habeen horey ahayd, xalay mooyeen habeen hore, ilaa 2 habeen baa laga joogaa lamaanta marka laga reebo xalay ilaa habeen hore wey wax waxa dhacay.
Marka geelii baad u timaadeen, kadib maxaad aragteen?
Geeli waan u tagnay isagoo ina tuuran tahay, ina macnaha dhimatay oo dhimatay baan u imaanay.
Maxaa ku dhacay?
Marka kolkaan u imaanay waan garan weynay geela wax ku dhacay. Waxaan nidhi war geelan maxaa helay daadsan? Waxaan la hadalnay ilaa 30 neef oo taallaan u imaanay oo meyda. Markaasaan la hadalnay dowladdii degmadii iyo gobolkii baan la hadalnay, wana soo gaadhaan, geel baa la imaaday. Adii sawirrii waxbaa laga qaaday, wixii waa la garan waayey. Macnaha halkii dhimashadii buu halkii kasii waday, dhimashadii buu halkii kasii waday, dhimashadii buu halkii kasii waday.
Astaamaha geela aad ku aragteen markaas maxaa ka mid ahaa?
Astaamaha Geela waxaa weeyaan neefkuu qandanhayaa, isagoo oo taagan ayuu neefku ayuu gariirayaa, wuu gariirayaa, neefku dhulku ku dhacayaa, sankuu dhiig ka sii daynhayaa, afkana wuxuu ka sii daynayaa uuskii uurkiisa ku jiru ka sii daynayaa. Markaa wuu dhacayaa, 5 daqiiqaba kuma jiraysa nafta, waa sii dhimanayaa.
Marka ma la ogaaday cudurkaasi waxa uu yahay ee ku dhacaya geela?
Ma garan karo ilaa heer deegaan. Maanta diyaaradda waxaa la socday nin dhakhtar ah, ninkii baa hadda ila jooga oo macnaha geela dhacaankiisu qaadayaa. Ninkaasa hadda ku dhex jira calaamadaha iyo wuxuu soo sheegi doono kadib mar oo mahayn wax naloo sheegi doono, hadda kaasaa la jooga.
Cudurkan geela ku dhacayo ma wax adiga keligaa kugu kooban ba mise dadka deriska kula ahna ay kula qabaan?
Maya, wax dadka deriska wax hadda dhibaato oo lasoo sheegay oo aan maqalay weli ma jiro. Weli wax dhibaato oo xagga deriska aan weli ka maqalay ma jiro.
Weli ma aragtay marka neef intuu xanuunsaday oo ka kacay, mise kii xanuunsada buu dhimanayay?
May, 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 ma kacahayo. Waxa uu qabtay ma kacahayo. Hadda kolley dhakhaatiirtii baa dhex wareegaysa, tiim mar hore lasoo diray oo halka joogta iyo dhakhtarkaa lasoo diray baa dhex wareegaya. Neefka la qabtaa asaga dib oma noolaan hayo, waa sii dhiman hayaa. Wax hadda soo noolaan haya male, ilaa xad wuu sii dhiman hayaa oo neefka la qabta wuu sii dhiman hayaa.
Meeqa neefa ilaa hadda dhimatay?
Hadda 300 iyo adugu 20 iyo dhowr neef buu ahaa. Ilaa adu hadda kolkii la isku keeno hadda boqol iyo wax adu 105, 110 hadda waa ku daysay. Ilaa 30 iyo 20-eeyana waa garaabo. Intiisi kaleetana wuxuu noqon hadda Allahu aclam, waa u tuuran yahay un.
Adiga ma isku dayday inaad daweyso oo wax dawo ah ma ku dayday?
De maxaan ku daweynay aniga? Dawana maaha, dhakhtarna ma yihi, cudurka hayana ma garanayo, daawana ooma hayo. Waanu istaagaynaa, indhaha maan ka dhowraynaa mid walba. Adigu hadda alxamdulilah, bal dhakhtarkan hadda ku dhex jiray iyo dhakhaatiirtan wixii ay soo saaraan ama cudurku noocuu yahay ama sida loo hayo, waxa baan ka warsugaynaa un, xagga dhakhtarkaan baan ka warsugaynaa wuxuu noo sheego.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Gamadiid oo ka mid ah dadka geela cudurkan la aqoon laynaya ee leh, wuxuuna ii waramayey mar uu ku dhex jiray geelaasi. Waa tahay, markana safaaradda UK ee Muqdisho iyo Hormuud Salams ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis deeq waxbarasho ah si ardayda Soomaaliyeed ee ay wax uga bartaan UK. Heshiiskan oo ah mid cusub oo dhex mara labada dhinac ayaa waxaa u tartami doona ardayda Soomaaliyeed, waa ardayda Soomaaliyeed ee wax ka bartay jaamacadaha Soomaaliya. Haddaba shuruudaha looga baahan yahay qofka doonaya inuu ka faa'iidaysto deeqdaasi waxbarasho iyo qaabka looga faa'iidaysan karaba waxaan faahfaahinteeda weydiiyey Cabdulaahi Nuur Cismaan, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam.
Heshiiskaas iskaashiga ah waxa uu dhex maray Hormuud Salaam Foundation oo ah janax u qaabilsan, garabka u qaabilsan Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Bank, xagga howlaha horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Heshiiskan wuxuu ku saabsan yahay in barnaamij deeq waxbarasho oo ay bixin jirtay dowladda Ingiriiska muddo fog, oo ay mataqaana ay ka qayb qaataan wadamo badan oo dunida loogu talagalay, inaan sanadkan kamid noqonay wadamada sponsoraya ama kafaalo qaadaya qaar kamid a ardayda helaya deeqda waxbarasho ee lagu baran doono dalka Ingiriiska.
Yaa ka mid ah dadka la doonayo inay ka faa'iidaystaan deeqdan?
Dabcan qof kasta oo Soomaali ah ayaa kamid ah oo jaamacad ka soo baxay, dabcan luqadda Ingiriiskana dabcan garanaya ayaa qof kasta u tartami kara. Waxaa form ayaa jira la buuxinayo. Formkaas marka la buuxiyo, waxaa lasoo geli doonaa waxa la yihahdo mataqaana short list ama jiri doona interview laga qaadi doonaa. Habkaasi si mataqaana dah furan ayay u dhacaysaa oo runtii ka maran mataqaana laalaab. Marka qof kasta ayaa xaq u leh inuu dalbado. Marka waxaan ku guubaabinaynaa dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada jaamacadaha ka baxay, inay ka faa'iidaystaan barnaamijka deeqda waxbarasho. Sanad kasta ayaa la bixiyaa, sanad kastana waa loo tartamaa. Qofkan wuxuu baran karaa maadooyinka ama koorsada asigu isleeyahay inay mataqaana muhiim u tahay, iyo gaar ahaan kuwa aan anaga udhin u aragno inay waddankeena ay muhiim u tahay amaba ay ka jirto ay yaraan.
Marka heshiiskan ma heshiis hadda hor leh baa mise horena u jiray?
Maya, heshiiskan waa heshiis mataqaana oo cusub oo hadda oo na dhex maray annaga iyo dowladda Ingiriiska, kaasoo aan doonayno haddii aan nahay Hormuud Salaam Foundation in aan qayb qaadano furaska la siiyey deeq waxbarasho ah dadka Soomaaliyeed. Sababtoo ah barnaamijkan waxaa la yidhahda Chevening Scholarship ama deeq waxbarasho ee Chevening. Sanad kasta dowladda Ingiriiska waxa ay Soomaaliya siisaa 13 boos oo waxbarasho oo lagu barto heerka labaad ama masterka. Marka annaga hadda laba boos oo cusub ayaan kusoo kordhinay, taas macnaheeda ka dhigan in hadda kadib Soomaaliya ay heli doonto 15 boos oo kursi oo deeq waxbarasho ah sanad kasta, taas oo ay u tartami doonaan ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka baxay. Dabcan dadka hore wax kusoo bartay oo hadda waxaa jira dalka madax ka ah, uu kamid yahay barnaamij ku-xigeenka dalka hadda Mahdi Maxamed Guuleed, uu kamid yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Baashe. Dadka wax kusoo bartay ee Soomaaliyeed waxay ka shaqeeyaan qeybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya, dowlada goboleedyada, dowladda federaalka, ganacsatada iyo ururada kale ee ka howlgala dalka Soomaaliya.
Marka maxay yihiin shuruudaha qofka doonayo inuu dalbado deeqdan?
Deeqda waxbarasho waxaa u tartami kara qof kasta oo Soomaali ah oo jaamacad ka baxay, islamarkaasna haysta dhalashada dalka Soomaaliya oo aan haysanin dhalasho manaha wadamada kale, gaar ahaan ama Europe ama America ama Australia. Waxbarashadiisa masterka markuu dhameeyana diyaar u ah inuu kusoo noqdo oo ka shaqeeyo dalka Soomaaliya.
Maadaama barnaamijkan uu waxbarasho la xiriiro, maxay tahay kaalinta idinkaga aadan ee iskaashigan?
Dabcan sida aad la socotid, annaga Hormuud Salaam Foundation waxaan ka shaqeynaa xagga howlaha horumarinta iyo bini'aadanimada intaba. Waxaa jiro barnaamij aan leenahay oo deeq waxbarasho oo sanadla ah oo loo tartamo, looguna tartamo si furan, kaasoo aan deeq waxbarasho siino 30 arday oo mataqaanaa dhigtay jaamacadaha dalka Soomaaliya, jaamacadday doonaan, imtixaan si furan loo qaado oo ay qaadaan dad madax banaana loo tartamo. Waxaa jira deeq waxbarasho aan siino dadka aragga la oo dalka Soomaaliya ku nool, oo iskuulka ugu weyn oo ay dadka aragga la ku bartaan annaga ayaa gacanta ku hayna. Muhiimaddana waxay tahay inaan maalgelino mustaqbalka iyo hogaamiyaasha dalkan Soomaaliya iyo wax kasta oo waxtar iyo wanaag u leh ummadda iyo dadka iyo dalka Soomaaliya.
Goormo marka si toosa u bilaabanaya barnaamijkan si dadka Soomaaliyeed ee daneynaya ay uga faa'iidaystaan?
Barnaamijka codsigiisa waxaa la furaa bisha 8aad, waxaana la xiraa bisha 11aad sanad kasta. Hadda codsiga wuu xiran yahay oo waxaa la xiray bisha 11aad, laakiin wuxuu furmi doonaa bisha 8aad 2022. Marka daraasada 2022 2023 waxay furmaysaa in la dalbado bisha Agoosto ee soo socoto, waxayna xirmaysaa bisha 11aad. Chevening Scholarship wuxuu leeyahay website special qaybta Soomaaliya loogu talagalay. Waxaa ku qoran dhammaan shuruudaha manaha qofka rabo inuu codsado, sida uu codsan karo, applicationka uu ku codsanayay iyo macluumaadkaas oo dhan way ku jiraan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Nuur Cismaan, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaams, oo iiga waramayay barnaamijka deeqda waxbarasho ee ay kala saxiixdeen iyaga iyo dowladda Ingiriiska. Halkani waa BBC.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee Sabtida waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay. Kulanka laysku fardacaynsaday waa ciyaarta garoonka Villa Park, kooxda Aston Villa ay ku qaabilayso kooxda Arsenal. Kulankii hore ee labadani kooxood, Arsenal ayaa dhibcaha aruursatay. Haatan Aston Villa ma awooda inay ka argudato Arsenal oo ay taaka u dhigto? Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta 3da galabnimo saacadda Bariga Afrika, oo u dhiganta 12ka duhurnimo wakhtiga London. Tabinta tooska BBC.
Ruushka ayaa weeraray goob tiyaatar ah oo ku taala magaalada go'doonsan ee Mariupol oo ay ku gabanayeen dad rayid ah. Inta u dhexaysa 1000 ilaa 1200 oo qof ayaana ku jiray gudaha tiyaatarka. Xildhibaan baarlamaanka Ukraine ka tirsan ayaa sheegay in tirada dhimashada aan weli si sax ah loo garanayn. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa hadal uu u jeediyey baarlamaanka Jarmalka uu ku sheegay inuu doonayo inuu gacan ka helo dalalka reer galbeedka, wuxuuna ku eedeeyey Jarmalka in ay xiriir dhow la leeyihiin Ruushka. Warbixinta ay BBC da ka qortay amuurahasin waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Shiil Xasan.
Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa hadal uu khadka onlineka ka jeediyey waxa uu ugu sheegay baarlamaanka Jarmalka rajadiisa ugu dambaysa ee uu ku doonayo inuu gacan ka helo dowladaha reer galbeedka. Wuxuu ku eedeeyey Jarmalka inay xiriiro dhow la leeyihiin Ruushka.
I'm addressing you when Russia is bombarding our
Waxaan hadalka idiin jeedinayaa iyada oo Ruushka uu duqaynayo magaalooyinkeenna, burburinayana wax kasta oo aan ku haysano Ukraine, wax kasta, dhismayaal, guryo la degan yahay iyo iskuullo iyo kiniisado iyo cisbitaallo oo uu la dhacayo gantaallo iyo madaafiic. In badan oo reer Ukraine ah ayaa saddexdaas toddobaad ku naf waayey, kumanaan reer Ukraine ah.
Many Ukrainians died in these 3 weeks. Thousands of Ukrainians.
Wuxuu sheegay in Ruushku ay ku dadaalayso in ay xijaab kala dhex dhigto dalalka Yurub oo dhan, iyadoo u maraysa faragelin ay ku samaynayso Ukraine. Wuxuuna u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz inuu muujiyo hogaamiyenimo. Wuxuu u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Jarmalka inuu qaato kaalintiisa uu qalmo oo ah inuu ka horjeesto ujeeddada Ruushku ay ku diidan yihiin xorriyadda Yurub, sida uu yidhi. Wuxuu ku eedeeyey dalalka Yurub inay ka gaabsadeen inay tallaabo ka qaadaan Ruushka ka hor faragelinta, isagoo intaa raaciyey in cunaqabatayntu ay tahay mid soo daahday.
When we seen how many connections your businesses have with the Russia.
Marka aan eegno tirada xiriirada ganacsi ee dalkiina uu la leeyahay Ruushka, taasoo uu Ruushku idinka iyo dalal kale u isticmaalayo inuu dhaqaale ku bixiyo dagaalkan aanu markhaatiga ka nahay, waa sidii idinka oo derbi gadaashiis taagan. Ma aha derbigii Berliin, laakiin waa xorriyad iyo xorriyad la'aan dhexdood, oo derbigaasna markii bam lagu dhuftaba uu sii adkaanayo marba marka ka dambaysa.
Freedom and non-freedom, and this wall is getting stronger and stronger with every bomb.
Maamulka Ukraine ayaa sheegay in ugu yaraan hal qof lagu dilay magaalada Kiev markii guryo dhan oo isku wada dhagan oo ku yaalla magaaladaasi uu ku soo dhacay qashinka gantaal Ruush soo rideen oo hawada lagu burburiyey. Dhismahaas oo ka kooban saddex dabaq ayaa lagu soo riday gantaalkaasi maalin iyo bar ka hor markii la qaaday bandow lagu soo rogay magaalada. Waxaa socda dadaallo lagu doonayo in dadka looga saaro waddooyinka ammaanka ee Mariupol. Dad gaaraya ilaa iyo 30,000 oo rayda ayaa ka qaxay magaalada tan iyo markii uu khilaafku bilowday, waxaana jira 30,000 oo qof oo Ruushku sheegeen inay basas ku qaadeen una gudbiyeen magaalada Rostov. In ka badan 1000 qof oo isugu jira carruur iyo haween ayaa ku jira tiyaatarka Mariupol oo ay kaga gabanayaan bambooyin, sida uu sheegay xildhibaan deegaankaasi ka tirsan. Tiyaatarkaasi ayaa ciidamada Ruushku weerareen, lamana garanayo tirada dadka ku waxyeeloobay. Dmytro Gorin oo ah xildhibaankaasi ayaa sheegay in xitaa waalidkiis ay ka mid yihiin dadka ku xaniban magaalada, oo ay ka mid yihiin, sida uu sheegay, dhalinyaro iyo dad carruur iyo haween isugu jira. Qiyaastii in ku dhow 2 milyan oo qof ayaa ka qaxay Ukraine oo u qaxay dalka Poland tan iyo markii uu dagaalku bilowday. In ka badan nus milyuun qof ayaa hore uga tegay dalkaas iyagoo aaday meelo kala duwan.
Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay inay rajaynayaan in la furo wadooyinka dhinaca gargaarka oo loo furo dhowr magaalo oo Ukraine ka tirsan, oo ay ku jirto magaalada lagu hareereysan yahay ee Mariupol ee ku taalla koonfurta bari. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay si ulakaca u beegsadeen tiyaatarka Mariupol oo boqolaal qof ay bambooyinka kaga gabanayaan.
Maxamed Shiil Xasan aad buu u mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Markana ciyaarihii aan eegne. Magaalada Muqdisho waxaa meel xiise leh maraya tartanka tenniska. Haddaba heerka uu marayo tartankaas iyo kooxaha ka qaybgalayaba waxaa goor sii horreysay iiga warramay Maxamed Cumar Baakaay oo si dhow la socday.
Qofaray, waxaa si xiis loogu socda magaalada Muqdisho tartanka championka tenniska Soomaaliya oo ay ku hardamiyaan ilaa iyo lix kooxood. Wiilasha ayayna cayaartan tahay, waxaana ciyaarihii ugu dambeeyey ugu xiisaha badnaa marka ay ahayd ciyaartii markaa dhex martay waxa weeye Dekeda oo u cayaarayay Cabdirasaaq iyo Hegan oo Maxamed Daahir. Cayaartaas ayaa fakti hore 4-6 Maxamed Daahir ku badiyey, laakiin markii dambe Cabdirasaaq ayaa 6-1 Maxamed Daahir ugu badiyey oo Hegan ahaa. Deetana waxay noqotay inay kala baxaan Dekedaha oo Cabdirasaaq ah iyo Hegan oo Maxamed Daahir ah. 6-7 Maxamed Daahir Hegan ayaa shalay guusha ay ku raacday. Marka tartankani ma sahlana, waa horyaal, waxaana la filayaa in lasoo gebagabeeyo dabayaaqada bishan Maarsan aan ku jirno, Cowthar.
Marka heer kuu marayaa tartankan?
Heerkan uu maraya hadda ayaa moodaa inay isku dhegan yihiin 60 kooxood oo wiilasha u cayaarayaan. Horyaalkan waxaa daafacanaya Giftin Star oo sanadkii 2021 ku guulaystay, laakiin sanadkanna waa lagu dhegan yahayo. Runtii waxaa muuqanaya kooxo kaloo aad u fara badan oo Giftin Star oo Dekedaha ka mid tahay, Hegan ka mid tahay, Dolphin ay sahlneen. Marka Brito ayaa iyadana runtii cayaar aan aad u xiiso badan ay dhexmari doontaa Zakaria oo Giftin Star ah iyo Caadil oo Ilays ah. Waana la sugayaa natiijada ka soo baxda horyaalka tenniska Soomaaliya.
Baakay, marka maxaanu ka ognahay kooxaha ka qaybgalaya tartankan tenniska?
Kooxaha ka qaybgelaya runtii waa kooxo heerka koowaad ah oo horyaalka championka tenniska Soomaaliya ciyaaraha caalamiga ka qayb galaan. Waa wiilal tababar weyn ku qaata. Tennisku waa tennis runtii xiriir cusub oo runtii aad u daba socda, waxaana garoomada lagu cayaar kasoo qabay dadweyne aad u fara badan. Ciyaar qaabkeeda iyo tenniska kubadda qaabka loo tuuriyo oo ah kubadda yarka ay aad ugu fiican yihiin. Wiilasha sanadkan ka qaybgelaya dadaalkoodii heerkooda aad u sareeyaa. Waxaan la filayaa marka horyaalka dhammaado in ay xiriirka tennis u diyaar garoobi doonaan tartamada caalamiga ah ee kusoo foolay sanadka kale.
Maxamed Cumar Baakaay aad buu u mahadsan yahay oo inala socodsiinayay halka uu marayo tartanka tenniska ee Soomaaliya. Ciyaarihii kalena haddii aan eegno, caawa waxaa dhacaya kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Everton iyo Newcastle ayaa wada ciyaari doona 10-ka habeenimo iyo qadar 45 daqiiqo ayayna ciyaartaasi soo geli doontaa. Ciyaarihina halkaasi ha inoo joogeen, dhegeystayaal. Afrikada Bari saacaddu waxay haatan tilmaamaysaa 5-tii galabnimo iyo qadar 32 daqiiqo. Dabcan 2 daqiiqo ayaa dhaaftay xilidii aad nooga barateen barnaamijkii muusiga iyo salaamaha. Waa qeybtii labaade. Waxyaabaha aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah.
Idawacaninantu waa duriyadii hablaiyo wiilal heer saraa la dhashee. Utuma heelada irwada dhaantada, utuma heelada irwada dhaantada, utuma.
Waa tahay, waxaa kale oo aan idin haynaa waraysi dhinacyo badan leh oo aan la yeelanay fanaanka Mahad Maxamed Nuur oo ku magac dheer Gelin Hore. Heestaas ama heeso oo laga sameeyey qiso dhab ah ayaad maqli doontaan. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya oo haatan stuudiyaha ila fadhiya Maxamed Shiil Xasan, soo saaraha barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Maxamed oo kusoo dhaweynaya, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan. Waxaan aad ula yaabaa heesta dhaantada aadka u macaan meesha aad ka soo heshay.
Wiilkan caawa waa halyay la hubo ya.
Waaw, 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 caadi ma tiidin.
Heestaas oo dhammaystiran, Shiilow, adiga iyo dhegeystayaasha kaleba kolley way dhegeysan doonaan goor dhow. Adiga horta heesahee ka heshaa? Heesaha heestan oo kale waa heesihii gadaal ka soo baxay oo kale ee jiilka cusub, inkastoo fanaanad aad u cod macaan ee qaaday ee Hodan Cabdiraxmaan la yiraahdo. Heesahee adiga xiisaysaa?
Aniga heesaha dhexena waan xiiseeya, heesaha ugu dambeeyana waan xiiseeya.
Waa
Weliba heesahan waqtiga aan joogay Hargeysa heesa badan oo aad u wanaagsan oo soo baxay ilaa hadda waa daba socda.
Sax, marka waa dadka markay leeyihiin hees waa hees hore, waxaa leedahay heesaha dambe xitaa kuwo ayaa aan caadi ahayn ku jira.
Laakiin Laakiin kuma jiraan kuwa hadda maaragtay waqtiyada ugu dambeeya kuwa la soo baxay waxaa u malaysaa xoogaa waxbaa ka dhiman.
Waayahay, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Waan isku soo laaban doonaa wax yar.
Wiilkan caawa waa halyaylowba, waa habeen dhaladkooda gaaralaho. Utuma heelada, irwada dhaantada, utuma heelada, irwada dhaantada, utuma. Wiilkan caawa waa halyaylowba, waa habeen dhaladkooda gaaralaho. Utuma heelada, irwada dhaantada, utuma heelada, irwada dhaantada, utuma. Horeenkeeda hooya qaaliya uu qaray, anad baa dhalay aabbaha karay. Utuma heelada, irwada dhaantada, utuma heelada, irwada dhaantada, utuma.
Waa maqlaysaa yaa waxay leedahay hanad baa dhalay aabba howl karae, utuma heelada, hirwada dhaantada, utuma heelada, hirwada dhaantada, utuma.
Dhaantada horta xilliyada ugu dambeeyey, sanadii ugu dambeeyey aad bay u socotay, laakiin hadda ma garanayo, waa xoogaa Maxaa galay?
Way socotaa. Halkeeday ka socotaa, adaanan aad u dhegeysan maahane. Galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal, barnaamijkii muusiga iyo salaamaha ayaad dhegeysanaysaan. Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi iyo sidoo kale Maxamed Shiil Xasan ayaana idinla socodsiin doona. Hase yeeshee waxaan ku bilaabaynaa warqadda ugu horeysa ee barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha. Dhegeystayaasha waxaan leeyahay, haddii aad doonayso inaad ka qayb noqoto barnaamijka oo warqadaha aad doonayso inaad soo dirto, waxaad inooga soo diri kartaa dhanka Facebooka ee BBC Somali. Waxaa kaloo aad kusoo diri kartaa emailka ee BBC da. Aan ku bilaabo warqadda ugu horeysa intaanan heestaas oo dhammaystiran dhegeystayaasha aanan u sii dayn. Maxamed, waxaa isoo gaartay hambalyo aroos ah baa laleeyahay dhammaan dadka hoos ku qoran oo kale ah Xaawo Xuseen Deerow iyo Xaawo Cabdulaahi Maxamed, Xabiibo Xuseen Sheekh, Xaliimo Deeqow Maxamed iyo Kowsar Cali Nuur, Nafisa Hafow Maxamed iyo Safiya Cabdulaahi Aadan, Faadima Cabdulaahi Maxamed iyo Suleeqa Faarax Cabdi, Fartuun Cali Nuur iyo Deeqa Cabdulaahi Aadan. Waxaa kale oo diraya weriye Maxamed Baaruud Xuseen. Dadkan oo kala jooga baa laleeyahay dacalada dunida waxa ay hambalyo aroos oo qiimo badan ay hawada u marinayaan caruuska iyo caruusada, faraska iyo geenyada, gayaanka iscalmaday, lamaanaha aan kala dhicin. Dabcan waa Cali Cabdulaahi Aadan iyo Samsam Cabdulaahi Maxamed oo dhowaan arooskoodu ka dhacay xerada qaxootiga ee Efonura. Ducada waa dhankiina baa laleeyahay bahda salaamaha ee BBC. Ducada waxaan ku wareejinayaa Maxamed Xasan Shiilhaye. Maxamed.
Wiil iyo caano, gabar iyo caano ayaan leenahay.
Aamiin.
Halkanna waxaan ku haynaa Arwaax Xaashi Samatar Maalin oo jooga Gurceel oo Galmudug ah. Waxa uu soo diray warqad salaana. Waxa uu yidhi: waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan familka reer Xaashi Samatar Maalin, Axmed Xaashi Xiire Samatar, Maadi Xaashi Xiire Samatar, Galad Xaashi Xiire Samatar, Deeqo Xaashi Xiire Samatar, Luul Xaashi Xiire Samatar, Shariifo Xaashi Xiire Samatar, Daaba Xaashi Xiire Samatar, Fardowso Cabdi Xiire Samatar, Jawariya Cabdi Xiire Samatar, Bashiir Cabdi Xiire Samatar, hooyo Xalaawi Cilmi Nuur Jaamac, Wasayaho Boos Maxamed Warsame, Kafeeyo Daahir Nuur Samatar, Farxiyo Cali Karaar iyo caruurteeda, oo Cabdiraxmaan Cali Dicdic iyo Cabdixaafid Cabdinuur, Arwaax Xaashi Samatar, Ikhtarib Arwaax Xaashi iyo dhammaan buu yidhi iga gaarsiiya salaam BBC da.
Waa tahay, waxaan filayaa in dadkaasi ay ka guddoomeen salaantaasi ee dhegeystayaasheena. Waxaan leenahay mar kale galab wanaagsan. Markana waxaan idinku duweynaa maadaama Maxamed oo heestii niraahde warqadii ugu horreysay ee gacanteyda soo gashay ay ahayd warqad aroos ah oo tahniyad ah Cali Cabdulaahi Aadan iyo Samsam Cabdulaahi Maxamed oo arooskoodu dhowaan ka dhacay xerada qaxootiga ee Ifonura. Waxaan leenahay isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Heestan waxaan ugu talagalnay lamaanahaas iyo dhegeystayaasha kaleba ee doonaya inay dhegeystaan. Galab wanaagsan mar kale.
Wiilkan caawa waa halyaylowba, waa habeen dhaladkooda gaaralaho. Utuma heelada, irwada dhaantada, utuma heelada, irwada dhaantada, utuma. Wiilkan caawa waa halyaylowba, waa habeen dhaladkooda Dhalay aabbaha kare utuma heelada irwada dhaantada utuma heelada irwada dhaantada utuma. Horeenkeeda hooya qaaliya uu qaray anad baa dhalay aabbaha kare
Utuma heelada irwada dhaantada utuma heelada irwada dhaantada utuma.
Uqaad wacan hiba badan ee gaaridu haybad iyo qurux bay u tahay hodan waa hubal habla way ka mudan tahay. Utuma heelada irwada dhaantada utuma heelada irwada dhaantada utuma. Uqaad wacan hiba badan ee gaaridu haybad iyo qurux bay u tahay hodan waa hubal habla way ka mudan tahay. Utuma heelada irwada dhaantada utuma heelada irwada dhaantada utuma. Idawacaninantu waa duriyadii habla iyo wiilal heer saraa la dhashee utuma heelada irwada dhaantada utuma heelada irwada dhaantada utuma.
Lalalalalay.
Idawacaninantu waa duriyadii habla iyo wiilal heer saraa la dhashee utuma heelada irwada dhaantada utuma heelada irwada dhaantada utuma. Walaba isu aboongayankayselay jacayl bay hirgasheen aman huwano ambaliyo heesta way mutaysteene utuma heelada irwada dhaantada utuma heelada irwada dhaantada utuma.
You never get bored with Kabadai Films.
Walaba isu aboongayankayselay jacayl bay hirgasheen aman huwano ambaliyo heesta way mutaysteen.
Wow.
Utuma heelada hee.
Kawsar, waxaan arkayay sidaad ula qiiratay, sidaad u qaadaysay. Waxaan u malaynaya inaad fanaannimada in yar u jirsatay.
In yar.
In yar baa u jirtay.
Yar iga dhinayd. Waayahay. Muusigii iyo salaamaha ayaan ku guda jirnaa. Mar dhow waxaad maqli doontaan fanaan Mahad Maxamed Nuux la yidhaahdo oo ku magac dheer Gelin Hore, oo sameeyey qiso dhab ah oo aan waraysi idinkaga hayno heestaas qisada dhabta ah ay ku timid. Maxamedow.
Waa nooga dhacay heestaas bal.
Heestaas oon u imaan doonaa iyo waraysigaasba. Balse waxaan jeclaan lahaa in aan soo qabto warqad kale oo inaga soo gaartay dhegeystayaasheenna. Asalaamu calaykum buu leeyahay dhegeystahan ee BBC. Wacalaykum asalaam. Waxaan halkan hambalyo aroosa uga diraynaa bay yidhaahdeen Guuleed Axmed Diiriye iyo marwadiisa Khadiija Xasan Xaashi oo arooskooda ka dhacay Beled Xaawo. Waxaa kale oo hambalyadaasi diraya asxaabta kale ah aabe Maxamed Diiriye Maxamuud iyo hooyo Ibyan Gurey Cabdi iyo dhammaan ree Axmed Diiriye. Sidoo kale aabe Xasan Xaashi iyo hooye Xaliima Guhaad Mire iyo dhammaan ree Xasan Xaashi iyo ree Guhaad Mire, hooye Safiya Gurey Cabdi iyo hooyo Bishaaro Dumaashiyaal oo kale ah Faiza Macalin Aadan iyo Shukri Aadan Gure iyo Suleeqa Sahl Salaad. Waxaa kaloo uu hambalyeynayaa dadkaas maamulka, macalimiinta iyo dhammaan taageerayaasha naadiga Qadhow United Football Club. Waxaa hambalyada qayb ka ah taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, Mudane Bakaal Kooke, iyo marwadiisa qiimaha badan Xaybo Sheekh Cabdille Diiriye iyo dhammaan ree Xaashi Diiriye. Ducada mar kale waxaa la leeyahay waa xaggiina Shirow.
Wiil iyo caano, gabar iyo caano ayaan leenahay. Mar kale adiguna maxaad daraysaa?
Waxaan leeyahay isku waara, ubad khayr qaba kala hela, kuwa isjeclaada Allah idinka dhigo yaa ee aanan kala go'in. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Jacaylka adduunka isa siiya, isku duqoowa, aanan kala harin. Sii wadaa daaha ay celinina.
May, intaa ku eg. Intaas ku eg.
Waayahay. Dhegeystayaal, Waraysigii ayaad kusoo dhawaataan. Dareenada jacaylka waxaa inta badan lagaga bogtaa suugaanta Soomaalida oo siyaabo badan u cabirta. Shilow, kulley haddii aad og tahay, mararka qaar qofka marka uu hees dhegeysto oo qiso dhab ah ku timid, wuxuu isdhahaa, "Hortan anay i haysataabo, ya waa marxalad aniga aan soo maray oo kale."
Waxaan isleeyahay horta dhegteeda waxaa ku dhacay heestan uu qaado Sayid Cali Wiinkii. Heestaas marar badan aan ka fekeray waxa ay ku saabsan tahay iyo meesha ay u jeedo. Bal maanta aan ogaado.
Ogaan doontaa.
Bal ogaado sheekadaas meesha ay ku qotonto.
Daadkii jacaylka ay qaaday, dareenkaagii baa ila fogaaday, yah.
Mar baan maqlay qisadu ay ka dhacday Jabuuti. Hadda laakiin ma hubo weli.
Way waa dhegeysan doonaa heestaas oo inoo soo socotaa. Qaar ka mid ah heesaha ay fanaaniintu qaadaan ayaa waxaa laga sameeyey qisooyin si dhab ah u dhacay, waxaana heesahaasi ka mid ah hees uu ku luqeeyey fanaan Mahad Maxamed Nuux oo ku magac dheer Gelin Hore, taasoo laga sameeyey qiso dhab ah. Haddaba waxa uu fanaan Gelin Hore u warramay wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmed.
Goobta waa Gabiley, waa aniga iyo abwaankii heesa sameeyey Axmed Gabax. Waan salaamayaa. Nimaanan garanayn oo inuu dab ku shidan yahay laakiin wejigiisa aad arkaysa ayaa soo galay. Wuxuu igu yidhi, "Horta maxaa daweysaan dadkiinan fanaaniinta iyo abwaaniinta?" Saasana waxaan ku wala farmasi ma haysano, dhakhaatiirna ma nihin. Markaas wiil raallo, adiga fanaan baa tahay, waxaan la hadlayaa abwaanka. Abwaanka yidhi, "Caawa lagu daweynayay, horta bal dareenkaaga fanaanka uga sheekee."
Marka abwaanka iyo hore isu garanayeen iyo ninka?
Aqoon bay isku lahayn, haa. Wuxuu yidhi, "Maraykankan joogay, gabadh aabbahay abti u yahay oo reerka korsadeen oon walaalanahay ayaabaa niyow lii qaban qaabiyey inaan guursado. Waan ka cagajiiday. Gabadh kastoon reerka u keenna hooyadeen baa diiday. Waxay ku tiraa," buu yidhi, "Ha hiblaayadan talaa waxay tegaysa ee soo jeeda ee korsanay ee aniga ii roon, maxaad ku diidantahay?"
Hiblaayo.
Aduu calaa xaal gabadhii lay guuri anoo ducada waalidka dhinaca ka ixtiraamayo dee balse cagajiidaya. Guur aan habi ku hayn baan galay buu yidhi, anoo qancinaya reerkii. Ila waa guur aan farxad ku bilaabane. Waxaan bilaabay buuri dabeecadahayga intii ugu xumayd iyo qaar aan lahayn oon ku darayba. Waa iska dhexaa buuri, waa gabadh la qaba dee oo xaas dee. Inta laga dhexo een iska dhexa dhowr habeen, gobol kale iska tageen, iska baadhi tago, ayay soo garaacdaa buu yidhi. Markaan nambarkeeda arkaan ogaan ugu dhiibaa, anoo kalaab dhex jooga, habla Soomaaliyeedna iskala joogo maan ugu dhiibaa hablaha, waa si aan qalbiga aan uga xagta dee. Ila inaan baxaan rabaa. Qodobadaan ku furayan sameeyey buu yidhi, xataa naag baan la guursaday. Dabeeto way iga tegi weyday gabadhii kale xataa. Waxaan leeyahay, waxaan maxaa ku daba dhigay dee? Calaa xaal, calaa xaal, markii dambe damiir bay leedada furay iyadoo wiiliila. Nin kale guursaday, gobol kale tagtay. 6 sano ismaanaan arag. 6daas sanana waxaa ii bilaabay buu yidhi hoog iyo balanbal iyo jab ay tii aan kalen guursaday ii bilowday.
Gabadhii baa cadaabtay.
Cadaab ma laguma sheegi karin. Waxay marisay heer aan tareen isku dhigo inaan habi ku noqdo. Nin bay igu dul guursatay buu yidhi. Mar allaale markay ii bilaabatay buu yidhi ciqaabahani ayaa waxaan xasuustay inay jirtay gabadh inaaftidii aan xumeeyey.
Waa gartay.
6 sano dabadeed ayaabay taleefon igu soo dhacay. Warkii war waa heblaaye qaq beerka.
Waa gabadhiisii hore.
Waa gabadhii hore kala tegay maabtiga in wiilka u haysay waa ninka wadaadka u guursaday. Waraysi dabadeed waxay ku tiri, meeda xataa bini aadamka soo raadinayn, la hadal inankaagii oo inankaygii aabbo beerkaa qaq iidhi.
Waa gartay.
Iswaraysanay, gabadhii ii sheegtay ninkiina inay kala tegeen. De maadaama fursadani jirto, balse albaabka naxdinta laga furmo waxa weeye weji aan ku noqon karo ma leh. Jacaylna waan u qaba gabadhii. Wax allaalo waxaa wanaagon u sameeyey ma leh. Gabadhaydii horena waan rabaa. Haddaba dawadeedii sheega. Ismuu dhimin Axmed Gabax. 3dii habeennimo markay maraysay unbuu qoray.
Marka bal ereyadii heesta maxaa ka mid ah?
Aniga dulmiyey ruux dar Ilaahay ii jecel, ii daacado nugul, beeri dubaxshiyo xisii daraaran gaaxiyey, ana ruux damqanayo idugsado iweheshada kaga tagay daaliidaha, kaga tagay daaliidaha, daadihiiya maan noqon, wacadkiina maan dayin, hadduu daayinii qoro mar labaad darmaanta dibdambaysa uma gabo maantan maanta Alla maantaan dabdamis noqon.
Shiil, maxaa qisadaas kaaga baxay iyo sheekada?
Wallaahi horta ninkan horta sheekada ka sheekeynaya, nin baa uga sheekeeyey sheekada, soma? Wuxuu ka warramay ninkaas sheekada laga soo wariyey arrimo. Horta asaga wuxuu ku dhaqaaqay aad u dhib badan oo foolxun. Dhib badan buu geystay. Adduunka waxaa la dhahaa qof lama xumeeyo. Bini aadamka inaad xumayso waa arrin marka dambe uu ka dhalan karo wax loo yaqaano nabsi. Nabsigaasna qofka marka dambe uu soo ritaa. Wayna ku dhacday ninkan sida sheekada heestu ay sheegayso, marka dambe uu la kulmay. Marka labaa un u furan inuu fursaddan hadda uu haysto inuu gabadhaas iyo xumaanta uu ku sameeyo uu ka dhaqo. Haddii uu sameyn waayana, cuqdadii weli way taagan tahay.
Si fiican.
Oo ma dhammaanayso. Ugu dambeyn waxaa laga yaabaa in canugiisii iyo asaga ay cuqdadii kala gaarto oo kala geyso.
Aniga dulmiyey ruux buu dhahayaa.
Waa caadi.
Dar Ilaahay ii jecel, ii daacadoo ii nugul, qof ii weheshada baan kaga tagay dareedaha wacadka imaan dayin. Waa tahay, qaybtii labaad ayaad dhegeysan doontaan mar dhow. Ha yeeshee aan soo qabto warqad salaan ah markan. BBC, magaciigu waa Qadar Sugow Salaad, waxaan joogaa Beled Xaawo. Halkan waxaan ka salaamaya Cabdicasiis Sugow Salaad iyo Maxamed Sugow Salaad, Basre Sugow Salaad iyo Daacad Daawuud Cabdulaahi Warmooge, Xabiibo Salaad Jilacow iyo Sacdiye Sheekh ayuu leeyahay, Xariir Isaaq, Bishaaro Salaad, Aadan Cali iyo Sureye Sugow Salaad. Dhammaantood waan salaamaya, waxaan filayaa inay ku maqlaayaan. Markana dhegeystayaasha waxaan ku duwaynaa heestii Sidi Cali Winkey, Iska Daasho Daasho yaa. Marka waxaan leenahay daadkii jacaylka ay qaaday dareenkaagii bay la fogaaday.
Daadkii jacaylka ay qaaday dareenkaagii baa ila fogaaday. Daadkii jacaylka ay qaaday dareenkaagii baa ila fogaaday. Ruuxiyo naftay heshiiyey, waxaan daayay baan igu bilaabay. Ruuxiyo naftay heshiiyey, alla waxaan daayay baan igu bilaabay. Ruuxiyo naftay heshiiyey, waxaan daayay baan igu bilaabay. Ruuxiyo naftay heshiiyey, alla waxaan daayay baan igu bilaabay. Durba xanuunaan u darisay, adiguna runtii ma dawaynin. Durba nabar xanuunaan u darisay, adiguna horteedii ma dawaynin. Alla iska dhaansha daasho dhulkaago, unay dishaye walaalhay igu diganin. Iska daasha daasho dhulkaago, allay dishaye walaalhay igu diganin. Durba nabar xanuunaan u darisay, adiguna runtii ma dawaynin. Durba nabar xanuunaan u darisay, adiguna horteedi ma dawaynin. Alla iska daasha daasho dhulkaago, allay dishaye walaalhay igu diganin. Iska daasha daasho dhulkaago, kunay dishaye walaalhay igu diganin. Ama dumarka iyo sheekadooda iska dayayo aan Sheekadooda iska daayo waan ilaaway.
Anoo daalan hawli lama doonan. Dabinsow adigu ilama qoolin, anoo daalan hawli lama doonan. Ima qoolin, anoo daalan hawli lama doonan.
Dooqa iyo naftaa ii heshiiyey, waxaan daayay baan dib u bilaabay.
Dooqiyo naftaa ii heshiiyey, alla waxaan daayay baan dib u bilaabay.
Sidee Cali Winkey, waa hees aan caadi ahayn.
Hagaag, waa ka gudbaynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan qeybtii labaad ee waraysigii Mahad Maxamed Nuur oo ku magac dheer Gelin Hore ee uu la yeeshay Sidiiq.
Mahdow, bal haddii heesaha waxaan arkay in badan adigoo qaadaya heesihii fanaaniintii hore oo masraxya ka qaadaya iyagana. Mustafa Gadiid oo kamankii haystaana wuu inala joogaa, wuu inoo tumayaa. Bal si toosa mid ka mid a heesihii hore aad qaado inoo soo xul.
Waxaan ugu jeclahay Gallayr, hees la yidhahdo qaado fanaanka weyne Bagaag. Galowga iyo haadkiyo argooni meeraba. Gurxan lagama waayo ile wuu gaariiraa. Kalowga iyo haadkiyo argooni meeraba. Gurxan lagama waayo ile wuu gaariiraa. Ada qurux gobeediyo haybad gaar ahaaneed gula uu ku siiyo gidigood ku dhaafee. Ada qurux gobeediyo haybad gaar ahaaneed gula uu ku siiyo gidigood ku dhaafee. Adaan geesiyow biqine galayda oo adaan geesiyow biqine galayda oo adaan dambaal gaara qaado gaarsii warkaygo gacantaada uga dhiib. Gaara qaado gaarsii warkaygo gacantaada uga dhiib.
Mahad Gelin Hore. Halkaas ayaanu ku dhaafeynaa waraysigiisii. Shiilow, barnaamijkii waan soo gabagabeyneynaa, daqiiqado yar ayaa inooga haray. Maxaad leedahay dhegeystayaasha?
Adaan baqinaya galeeryahow, fariinteeda gacantaada uga dhiib. Heestaas waa waqti dheerna way soo qaadatay, haddana weli way taagan tahay. Waxaa u malaysaa Waxaa aad loo isticmaali jiray waqtigii maaragtay waraaqaha gacanta lagu qori jiray, waxaa lagu soo qori jiray galeer ama shimbir, marka noocaasaa loo adeegsan jiray.
Ha, wuu ku luuqeeyay. Maxamed Shiil Xasan oo barnaamijka soo saaray iyo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo idinla socodsiinaya, waxaa idin leenahay tan iyo kulanti dambe. Waxaad dhegaysataan heesta Mahadgelin Hore iyo biladii quruxda. Nabadgelyo.
Bayd nabadu taalay ilislo haweeyay bilcan loo qushuucay bidhaanti jacaylkay bilicdii kalgacal.
Barwaaqoy badbaado baydnabadu taalay. Xiiska wadku baado xalad baad ku beertay, xagna xagna bayahow kicin. Xiiska.